Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay, islamarkaasina uu baaq u diray ehelkii iyo qaraabadii wiil adeer u ah oo lagu dilay magaalada London ee dalka UK. Abwaanka oo sheegay magaca ninkaasi iyo weliba sifaha lagu dilay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Jabiyaan adeerkay oo dhoofay 1940-kii iyo lixdii, shantii, lixdii meelahaas. Hase ahaatee isagoo nin gaboobay oo daah la yidhi iminka niman caddaana ayaa ku dilay magaalada waddanka England, gaar ahaan sidaa nologu tilmaamay magaalada London. Ninkaasoo xaggaa laga baadi doonayo qoyska qabiilkayaga, sida dee iminka egeska qabaalkaanu anugu ku dhaqannaaye, qabiilo kuma dhaqanno, waxaannu ku dhaqannaa markaa qoys ahaan. Qoyskaasi waxa weeyaan qoyska la idhaahdo reer Weyd wey, waa reer Cabsiiye Weyd wey, waxa weeyaan reer Xaaji, waxa weeyaan reer Maxamed Geesood wey. Ninkan aanu baadi doonayno ee dabadaha inta badan ku maqnaa oo lala leeyahay waxaa lagu dilay London, oo gaaladii ama caddaankii waxay yidhaahdeen waa ninkaasi cidduu yahay aan magtiisii bixinay noo soo caddeeya. Waa nin reer Weyda, waa nin reer Cabsiye Weyda, waa nin reer Xaaji Jaamac, ina Xaaji Jaamac Figidho weeye, Ismaaciil Xaaji Jaamac Fagadhe Xirse weeyaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Mursal Jaamac Cabdalle oo ah marxuumka abtigi, waxaana ay dhammaantood halkaasi baaq u direen ehelkii iyo weliba qaraabadii marxuumkaasi lagu dilay dalkaasi Ingiriiska.
Dee raaskiina dhalay ayaan soo gaadhsiiyey, sidaasaa Axmed Saleebaan Bidde uu ku soo galay. Aniguna waa abtigay, aniguna abtinimoa yaa soo gelisay, dee waa abtigay, waa qoyskaygii. Halkaa dabaddana dee dad baa naga jooga fara badan, marka iyagana waannu la socodsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa loola soconayaa hawshaas. Markaas sidaas bay hawsha ku dhan, sidaa lala socdo. Waxaanu ku baaqaynaa arrintaa iyada ah ee dhacday waa war cad inna laga siiyo, oo weliba dee marka isgaadhsiintu ay dunida gaadhsiiso wixii war ka hayaa dee inay noo soo sheegaan oo noo soo caddeeyaan hawshaas, iyadoo lalagu ballanqaaday oo iminkaba hawdka dadka jooga deegaankii hawdka ay yidhaahdeen hawshaa waa la wadaa ee raaska ahaa. Haddana dee buddhigaannu nahay oo buddhigii wuxuu doonayaa dee wixii siday ahaayeen in loo keeno haddii Ilaahay ka dhigo.